Cilmi baaris lagu sameeyey farqiga u dhexeeya jinsiga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan inooga diyaariyey.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay cilmi baaris laga sameeyey farqiga u dhexeeya jinsiga, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Hay'adda Badbaadinta Haweenka Soomaaliyeed iyo Caruurta, marka magaceeda lasoo gaabiyay loo yaqaano SSWC, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka cilmi baaristan lagu soo bandhigayay kasoo qaybgalay aqoon-yahano ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada bulshada rayidka, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubno kale. Agaasimaha Hay'adda Badbaadinta Haweenka Soomaaliyeed iyo Caruurta, Aamina Xaaji Cilmi, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixisay muhiimadda cilmi baaristan.
Afar qaybood oo daraasaddu ay ka hadlaysay markaas, afartaas qaybood oo ah ka qayb qaadashada dhaqaalaha, fursadaha dhaqaalaha, awoodda siyaasiga ah iyo dhammaystirka waxbarashada, sida wiilasha iyo gabdhuhu ay u dhameeyaan. Waxaa marka si loo ogaado dheelitirka jinsiga, cilmi baaristu waxay raacday nidaamyo cilmi baariseed oo isku dhafan, taasoo ay ka mid tahay in dib loo eego lana baaro qoraallo kaydsanaa. Waxay ka mid tahay methodologydii la isticmaalay, warbixinada iyo dukumenti sharci ah oo iyagana la fiiriyey oo wax laga soo qaatay, iyo maxay to cilmi baaris lagu sameeyey ilaa 500 oo guri oo tirakoobkooda wareysi loogu tegay, shan wareysi oo si qaas ah loo wareystay daneeyayaasha arrintaas ay quseyso, iyo 12 wareysi kooxeed oo ay ka qayb qaateen bulshada ka kooban ragga iyo dumarka intaba. Waxaa lagu sameeyey daraasaddaas waxaa weeye maamul goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, South West iyo Jubbaland. Intaasaa laga sameeyey ilaa iyo hadda ay ku saabsan tahay. Waxaa loo soo bandhigay marka in bal wixii lala soo kulmay lala qaybsado dadka aqoon-yahanka ah iyo dadka civil society iyo wasaaradaha ay quseyso.
Sidoo kale cilmi baaristan ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ururada bulshada rayidka ee kulanka kasoo qaybgalay.
Qiimeyn lagu sameynayo daraasad ay noo soo qabteen hay'adaha Oxfam iyo SSWC iyo hay'adda kale oo ku saabsan sida ay u jirto, meelaha ay ka jirto gaabiska ama u dhexeeyo genderka. Runtii daraasad aada u qiimo badan ay ahayd, dhammaan dadkii kasoo qeyb galana ay ku dareen wixii talo ah iyo wixii ka dhimis ah lagu dari lahaa. Waxaan aada usoo dhaweyneynaa daraasadaha noocan oo kale oo aada ula xiriira genderka inay yihiin kuwo aada muhiim u ah oo waxna ka tari karo talooyinka lasoo jeedinayo sida wax loogu qaban lahaa arrimaha genderka quseeya. Arrimaha genderka waxaan ogsoonnahay in caqabado badan ay ka jiraan, haddii ahaa dhinaca siyaasadda, haddii ahaa dhinaca dhaqaalaha, haddii ahaa dhinaca bulshada. Runtiina aaday muhiim u tahay daraasadda noocan oo kale ah inay la qabto. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa bulshada haddaan nahay hay'adda SWC oo runtii hogaamineysay barnaamijkan, qeybna ka ahayd hirgelinta daraasaddan. Waxaan aada u bogaadinaynaa dadkii kasoo qeyb galay iyaga naftirkooda oo talooyin badan soo jeediyey, wax badan ku daray.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed loo dhan yahay oo ku saabsan natiijada cilmi baarista farqiga u dhexeeya jinsiga, waxaana saxaafadda u aqriyay Ayaan Axmed Cabdulaahi.
Baaris Ururka Badbaadi Haweenka iyo Dhallaanka Soomaaliyeed SSWC iyo hay'adda Oxfam waxay si wadajir ah uga wada shaqeeyeen cilmi baaris la xiriirta isku dheelitirnaanta iyo sinaan la'aanta jinsiga, iyadoo laga eegayo afar dhinac: ka qayb qaadashada dhaqaale, 2, fursado dhaqaale, nambar 3, awoodaha siyaasiga ah iyo tan afraad oo ah dhamaysashada waxbarashada. Si loo ogaado dheelitirnaanta jinsi, cilmi baaristu waxay raacday nidaamyo cilmi baariseed oo isku dhafan.
Taasoo ay ka mid tahay in dib loo eego oo la baaro qoraallada kaydsan, warbixinada iyo dukumiintiyada sharci ee la xiriira mowduuca. Waxaa sidoo kale la sameeyay 500 oo tirakoob, shan wareysi oo si khaas ah loo wareystay daneeyayaasha ay arrintani khuseyso iyo 12 wareysi kooxeed oo ay ka qayb qaateen bulshada, rag iyo dumar. Maanta oo taariikhdu tahay 11-ka January 2021-da, waxaa cilmi baaris lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay cilmi baarayaal, hogaamiyayaasha ururada bulshada rayidka, ganacsatada, dowladda, warbaahinta iyo daneeyayaasha arrimaha haweenka. Bandhigista daraasadda waxay soo jeedinaysaa: Nambar 1, in la xoojiyo ka qayb qaadashada dumarka ee suuqa shaqadu waxay si dhow xiriir ula leedahay kordhinta waxbarashada gabdhaha. In la kordhiyo aqoonta hablaha iyadoo loo sameynayo deeqo waxbarasho. In hablaha lagu dhiirrigeliyo inay iska diiwaangeliyaan xirfadaha lagu helo fursadaha shaqo. In la xoojiyo ka qayb qaadashada siyaasadda ee haweenka iyo maxsuulka nidaamka qoondada. In kor loo qaado badbaadada dumarka iyo u doodista badqabkooda goobaha shaqada. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.